Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Hadda break loo soo baxay, shaqadii guriga laga soo gaaray. Maanta Soomaalida waa ii imaanaya, mogtaa Samiiro, dukaanka noo. Marka anigana kaarka dukaanka New Yorka aa wataa, mogtahay, meesha ka shaqeynayo oo ii imaanaya. Waxay leeyihiin B1 maa meesha lagu sameynaa? B1 markaa soo qaata maa sameynaa? Maxaa lagu sameynaa? Beruf waa soo bartaan amaante xaraawada adduunka intaas oo yar iska kaftan eh. Markaa maskaxda daalisid oo wax baratid unbad meel walba ka shaqeynaysaa. Marka New York qof kasta yaqaano dukaanka New York waaye, kaarkiisana waa kanaa. Marka waa caadi, waa la isweydiiyaa, laakiin haa, B1 aa ugu sareyso oo laga arabaa, haddii kalan Beruf ay soo baranaysaa. Maanta maalinba meelaan ka shaqeeyaa, laakiin maanta waxaan ka shaqeynaya kan xaafadda oo huumaha ah, alxamdulilah. Laakiin maalinba meelaan ka shaqeeya. Shaloo kale tobnaadaan ka shaqeynayay. Labadii maalmood hore lasoo dhaafay waxaan ka shaqeynayay 15aadka Westbahnhof ka shaqeynayay. Westbahnhof xataa Soomaali badan isku aragnaa, asxaabaan nahay. Marka waa kaasa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta qalbiga farxad, gabadhayda Xamar waa kasoo baxday, saakay soo baxday. Saaka inaga markii inoo annaga markii inoo ahayd 9:30 subaxnimo, ayakan ay 5 saac bar u ahayd. Ilaa Africa waxay naga horeeyaan 2 saacadood ay naga horeeyaan, laakiin saaka xilli hore ay tageen airportka. Alxamdulilah, hadda Beled Xaaway joogaan, Doolo waa ka imaadeen, Beled Xaaway joogaan, way nabad qabaan, insha Allah biidni Illah alkariim. Wixii intaas ka dambeeya hadda Samiira aniga mas-uuliga oo baxeyso. Dabcan haddii oo imaadeen mar Beled Xaawo ay imaadeen, waxaa loo jaraa waxaa waaye tigidka oo Nairobi loo jaraa. Waxay u gudbayaan Mandheera. Mandheera kabacdi markay Mandheera u gudbaana waxay tegayaan Nairobi. Nairobi wallahi Mandheera airportkeeda waa la xiraa la dhahay, Samiira, mogtaa? Waxaa la xiraa la dhahay wixii 25 Christmaska ka dambeeyo. Way dhagaxa oo airportka marka diyaaradda kacaysa waxaa la dadka dhagaxaa dilaya. Marka khasab waxa waaye in tigidka hore loo jarto, sababta ah wixii ka dambeeya 25-ka December qofka ma bixi karaa la dhahaa. Ugu dambeyn 20-ka dadka inay baxaan waaye wixii baxaayo. Wixii intaas ka dambeeyana waxay sugayaan January dhexdeeda, January ilaa 15-keeda, taariikh 15 January ay sugayaan la dhahay. Marka si aysan iigu siiba gaarinba meesha, maanta 20 waaye. Wixii kaloo dhan iyo tigidhadii kale oo dhan waa soo dhameeyay. Tigida Garow maadaama baasboorka laga soo qaadanaya, tigidaa laga soo jartay. Tigidka Xamaraa lagu imaaday, Xamar haddana tigid laga jartay. Doolo waa lagu tegay, Doolo waa laga baxay, Xamar waxaa la tegay Beled Xaawo. Beled Xaawo haddana laga sii baxaya, Mandheera loo gudbaya xuduudka. Xuduudka marka loo gudbo bacdeyn haddana waxaa lasii aadayaa waxaa waaye diyaaradda in la raaco, Nairobi la tago. Marka intaysan iga xirmin waa in isla maanta ama beriba lacagtii la helaa. Marka maanta Samira shaqadeeda hore uga soo baxday oo maanta kowdiiba shaqa kasoo baxday, ayada ayaa waxay diri doontaa lacagaha dukaanka aadayso, lacag dirayso. Intaas waa inta gabadhayda ah. Ilaahayna safarkeeda ha ii fududeeyo, idinkuna igu soo duceeya please. Waxaan ka codsanaa inaa ii share garaysan, ii like garaysan oo channelka subscribe ii dhahdaan. Subscribe waxay iga caawinaysaa, waad ogtihiin, waxay iga caawinaysaa like share dhiirigelina ii tahay. Waxayna iga caawinaysaa in dad badan ay arkaan oo iisoo duceeyaan. Awalan marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ilaahay ubadkeyga ha iisoo celiyo. Marka xigtana waxaan leeyahay Ilaahay gabadhayda ayadoo sanad iyo bilooyin jirto aan kasoo tegay, May aan kasoo tegay, January dhalatay, sanad iyo afar ya 27-ka May aan kasoo tegay. Telefoonkayan kale ka isticmaali kartaa, telefoonkayan kale ka isticmaali kartaa, haddii kale qoladaan u geynaa dhimale. Ayadoo sanad iyo 4 bilood jirtaan kasoo tegay, maantana ayadoo naag weyn oo teenager ah aan insha Allah biidnillahi alkariim ku rajo weynahay inaan kulano. Dabcan kan ku furay marka.
Emailkaada la rabaa inta inaan geliyo emailka.
Emailkayga.
Ii furle aan ka fiiriyo.
Waa kana emailkayga. Oo waa kaas, asaas waaye oo Gmailka ku daraysaa. Marka aad baan u faraxsanahay. Dabcan marka ugu soo horeyso aan kulmayna waxay tahay, way jirtaan caruurta marka lasoo kaxaynayo diyaaradda in loosoo jaro oo dadkuu soo wadaan, laakiin ani gabadheeda cid kuma aamini kara. Insha Allah biidni Illahi alkariim marka ugu soo horeyso aan kulmayno waxaan rajeynayaa markii fiisaa la siiyo wadankan ay kusoo gelayso Austria inaan kulanno, ama shaqo ahay ama wax walba ahay, wixii ahay intaan dhulka dhigo aan gabadheeda aniga soo wado.
Dad badan waxay dhahayaan waa lagaa qaadanayaa, cabsi fara badan dadka muujinayaan. Aniga laakiin cabsidaas ma qabi. Haddii xataa ay iga qaataan, maanta waa dhowr iyo toban jir, wax walba way fahmaysaa, meesha u fiicanna way fahmaysaa, meesha u xunna way fahmaysaa, hooyadeedna way fahmaysaa, waalidkana way fahmaysaa, saaxiib isku dhowna waa nahay. Haddii xataa ay qaataan teenagerkeeda, teenager waaye, waxba qaangaarkeeda badani markaas ayadaa kama dhimaayo, kama dhimnaanayo, because of haddeer process marka la bilaabo sanad ama markay ugu yartahay ungefähr waxay qaadanaysaa one year ama ein year. Marka ay ugu soo kaysan waxay qaadanaysaa 6 Monate, marka ay ku xigto waxay qaadanaysaa 9 months ama 9 Monate ay qaadanaysaa. Ugu yaraan adiga 6 bilood, 9 bilood ilaa sanad inta udhexeysa ay dacwadeeda qaadanaysa, haddiiba Ilaahay u fududeeyo oo Ilaahay rajadaas ii rumeeyo waaye. Marka sanadkaasna waa kaasii go-ayaa. At least hadday wadanka timaado wax yar baa qaangaarka uga dhimanaan, dhowr sano uga dhimanaanayo. Already hadda cunugii isagoo 11 maalmood jira Cabdishakuur la iga qaataba 6 sano iyo bilooyinu jiraa, 6 sano iyo 6 bilood jiraa, hadda 6 sano iyo baro jiraa. Kii asoo sariirtan ku dhalay la iiga qaatay maanta bisha 20-ka ah 12-keedii 3 sano u buuxsantay. Wuxuu jiraa iyo 8 maalmood, wuxuu jiraa 3 sano iyo 8 maalmood. Marka at least haddii ayada xataa iyadoo wadanka ay uga dhimantahay ay timaado 5 sano markay ugu yar tahay ama 4 sano ay imaanay wadanka markii iyada ah 4 sano ama 3 sano ama 4 sano, haddii sanad igu qaadato saddexa u dhimanaanay, haddii waxay u dhimanaanay afara u dhimanaanay, haddii kalena waxa u dhimanaanaysa maxay ahayd 3 sano. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, dee 3 sano ama 4 sano haddii xataa ay qaataan, waa qof haddii maxkamad la saaro xataa ayada afkeeda ku hadli karto, meesha ay joogayso meesha kale ayada go-aan leh oo go-aankeeda la fiirinayo, haddii aan ila joogayso, haddii ay kala joogayso, haddii wax walba ayada la dhegeysanayo. Dad badan waxay leeyihiin caruurta Soomaaliya ka imaato ama Afrika ka imaato waa iska adag tahay. Waxaas ma adka. Niyadda markasta kheyr ha loo sheego. Waxaad Ilaahay ka rajeysad unbaad noqonaysaa. Ilaahay waxaan wanaagsan ka rajeynayna. Aniga Ilahay waxaan ka rajeynayaa inaysan iga teginin. Haddii ay tagtana dee qaangaarkeeda markaas 4 sano ama 3 sano iyadoo ay ka dhimantahay haddii ay tagtana dhib weyn kuma qabo oo kuwii kaleba waa maqan yihiin. Intaasay soo qaangaaraysaa, fasaxyada imaanaysaa, maalmaha kale imaanaysaa, iyadoo caruurta kale way ka xorriyad fiican tahay. Way caruurta kale weli xorriyad may helin ah in ay ama doodaan ama ay dhahaan hooyadeena caaw lasoo seexanaynaa, asbuuca kale la seexana, ay ka weli magaarin. Laakiin ayada taas waa khasab, sababtoo ah iyadu way weyn tahay, caruurta way ka weyn tahay, waa naag dhowr iyo toban jira. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaa cabsanina, iisoo duceeya, farxadduna waa isu soo taraysaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Bini aadan baa nahay, maalin waa farxaynaa, maalin waa murugeynaa. Murugta Ilaahay naga qaado, farxaddan Ilaahay noo siyaadiyo. Dee shaqadii baan ku degdegayahay. Peace and love aan idin leeyahay. 10 daqiiqa ay dhimane.